Kusoo dhawaada Dunida iyo 2 daqiiqo. Xaaladda saaka ee magaalada Laascaanood ayaa wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in halkaasi laga cabsi qabo in mar kale ay ka bilowdaan mudaharaadyo waaweyn iyo sidoo kale dagaallo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna ka mid ah dadkii xalay ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Fadlan si aan u bilowno muuqaalka oo faahfaahsan, like saar, sina share gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan bogga Mustafa Deeq. Mahadsanid. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lasoo sheegayaa in saaka jawigii hore ay ku bilaabmatay iyadoo meheradaha la iska wada furtay, balse laakiin hadda dib loo xidhay, taasi oo mar kale inay dib u qarxaan mudaharaadyo waaweyn oo musaaka welibeetana ay hadhaynayaan dagaalo laga cabsi qabo dhanka ciidamo halkaasi ku hareereysan inuu dagaal ka dhex qarxo. Geesta kale, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa ehladii iyo qaraabadii dadkii birmageydada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ku laayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, anigoo Alle u weydiinaya inuu hooygooda ka yeelo Jannatul Fardowsa. Dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee reer Sool iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed maanta ma xamili karaan colaad iyo dhibaato hor leh. Sidaasi awgeed waxaan ku baaqayaa in si degdeg ah loo joojiyo tacadiyada ka dhanka ah shacabka iyo wax kasta oo caqabad ku noqon kara xasilloonida iyo nabadda deegaanka. Sidoo kale waxaan Eebbaweyne caafimaad u weydiinayaa dhammaan dadkii dhaawacyadu ay soo gaadheen, anigoo u rajeynaya in waxgaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed ay u istaagaan xaaladda u helidda dhabta ah ee ka taagan gobolka Sool." Ku mahadsanid daawada daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, sina share gare, kana mid noqo saaxiibada ku xidhan bogga Mustafa Deeq. Mahadsanid.
Cadaani Cosmetics am ahaan jidhkeenana sida labeenta caanaha kariimku u caddeeyo, carfigiisu wacan yahay oo aan wax cudur iyo cillad kugu abuurayn, calaashaan dabiiciya, qiimuhuna caqliga galo, tay ahaan cajaayiba, ugu kaalay Cadaani. Wuxuu xarumo kale ku leeyahay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimada dowlad deegaanka ee Jigjiga.